Kaloo la wariyey buu leeyahay, ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatu lkitaab, faatixada iyo waayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmacwadatayn uu ku akrinayo ragcad, yani ragcaddii la arkabo, laba ragcadood buu tukaday, faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo macwadataynka iyo aayatulkursiga iyo ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: allahuma inii astawdicuka, ducadan buu saddex goor ku celinaya, allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii umina min suu'i alkhaatima, amina min suu'i alkhaatima. Suu lkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaad un tukato ducadaa yaroo gaaban aad akriso, allahuma inii astawdicuka, ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii diintayda, faxfadhu calaya, ilaahu ii xifdi, fii xayaatii intaan noolahay, wa cinda mamaatii markaan dhimanayo, wa bacda wafaatii markaan dhinto bacdigeed, amina waa ka aamin noqonaya min suu'i alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarqiib ahoo yani khayr ahoo dee laysku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaaggaas uu u haleelo way. Maxaa waa bishaaro aada u weyn bay leeyihin, bishaaro aada u weyn.